Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa xilkii la wareegay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Kulan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Cabdulaahi Xirsi Carshe Dhaqaajiye ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda, waxaana labadan mas-uul ay ugu horeyn kala saxiixdeen in xilli wareejintaasi si rasmi ah u dhacday. Xubno ka tirsan golayaasha dowladda, maamulka gobolka Nugaal iyo madax ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa munaasabadii xil wareejintahayd ka qayb galay. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland oo haatan ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa kula dardaarmay wasiirka cusub inuu mas-uuliyad gaara iska saaro howlaha horyaala wasaaradda, wuxuuna shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda maaliyadda ka dalbaday in si hufan loola shaqeeyo wasiirka cusub.
Wasiir, ku soo dhowow. Waxaan hubaa inaad gacan fidsan iyo qalbi furan ka heli doontid, ayna kugu soo dhoweynayaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaraddu. Waan hubaa waxaad ku daraysaa oo aad ku talagelaysaa. Waa lagu haftaa meeshaan hafasho, culays, dhib. Waxa weeye dowladda Puntland, dowlad iyo shacabba, meeshii meel la tuhmayo culayska yaal iyo baahida dowladda iyo dadku isma leh. Waa meel u baahan in wax la kala laysu dheelitiro. Culays baa la arkayaa, waxaa la dhinac walba oo culaysa, aflagaado iyo xanaaq iyo culays iyo madax xanuun iyo wax badan baad, maxaan kuu sheegaa, wasaaraddanay leedahay. Maxaa yeelay wax qofku xaq u leeyahay oo mudan yahay oo aadan siin karin, ka warran culayska aad ay leedahay, waad garan kartaa. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay wasiir, wasiiru dowla iyo laba wasiir ku-xigeen maamulka iyo dakhliga kala ah, saddex agaasin guud iyo xafiiska xisaabiyaha guud iyo ku-xigeenkiisa iyo shan agaasin waax iyo qaybihii iyo shaqaalihii kala duwanaa iyo gobolladii, sagaalka gobol oo Puntland haatan ka kooban tahay, si official ah loo yidhaahdo, waa ka howlgashaa wasaaraddu.
Cabdulaahi Xirsi Carshe Dhaqaajiye, wasiirka maaliyadda, ayaa dhankiisa tibaaxay in wasiirkii hore iyo kooxdii lasoo shaqaysayba qabteen shaqo, isna uu meesha kasii ambaqaadi doono.
Wasaaradda maaliyadda oo wasiirku hogaaminayo, haddana uu yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, hawshii adkayd ay soo qabteen oo u soo qabteen hawl qaran bay ahayd. Hawshii qaran oo ay hayeen, xaqiiqdii ay u dhabar adeegeen, ay halkaa ku soo sibeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, Soomaalida waxay tidhahdaa war indhaa dhaama. Way muuqataa wixii la qabtay, markhaanti baanu ka nahay, ummaddoo dhina markhaanti bay ka tahay. Waan dareensanahay wax kastooo la qabto in lagu bixiyo dadaal iyo juhdi dheeriya iyo weliba wax badan oo laga xakameeyo, qofku naftiisa ka xakameeyo oo ummadda ka xakameeyo. Haddaan marka wax aan nafta la xakamayn, dee wax badan ma qabsoomeen. Waxaan aaminsanahay laynooda sheegay 3%-gii wasaaraddu lahayd in laga qabtay dhismaha kan maanta aynu joogno quruxda badan.
7dii bishan ayay ahayd markii uu madaxweynaha Puntland soo magacaabay golo xukuumadeed oo uu ku jiray Cabdulaahi Xirsi Carshe oo ahaa markiisii hore guddoomiyihii gobolka Karkaar. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland, magaalada Garowe.